Ilaa live ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaa mujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa, ma fahanteen? Miiskan qofkii u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen? Halee casuumo khasriga adna halee geeyo. Haddii dhoq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay. Diyaaraa lagu imaada, haddana cagala-aana la bixi doonaa wallaahi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddaan nagu cusub tahay. Haddaan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaad ogeeday maalmaha dambe team Malaysia inay ka socoto fadeexo, anshax xumo iyo sidoo kale dhaqan aanan horey looga baran tiimkaas, inay gebi ahaanba meeshii ay bulaacad caadi ah noqotay, ayna ka dilaacday fadeexo midii ugu weyneed. Ceebay tacaal ayaa meesha ka dhacday. Gebi ahaanba Jabra oo afka furtay oo gebi ahaanba arrimo badan ka hadlay ayaa xalay live soo furtay. Sidaa haddeertaan muuqaalka hordhacaad ku arkayseenna, gabadhii Adna Janaa laheed ayaa ayadna afka furatay una soo hanjabtay ninkii waxaa weeye Jabra ahaa. Waxay yani waxaa weeye ku tilmaantay inuu Jabra horta waxaa ogeedeen inuu yidhi gebi ahaanbu waxaan halkan ka caddeynayaa wax muuqaal ah inaysan jirin, waxba yani aan la heenin, dad baa foosadan soo riixayo, dad baa weji ku raadsanayo, dad baa doonayo in sharafta gabdhahaasi islaamka ah, muslimaadka ah, Soomaaliyeed inay dilaan, laakiin arrintaas lama ogolaanayo. Zaki Somali wax muuqaal mahay, hadallo noocaas oo kale inuu ku hadlay. Weliba uu yidhi muuqaal ila duubay dheheen, mana la duubay. Dadkuu sheegay marka waxay ahayn aan leeyahay kolley oo hadalkiisa ku celcelinayay saa muuqaal kasoo daawateen liveka xalay Jabra u saarnaa, inuu yidhi tiimkii yani waxaa weeye ka duday mise ka cararay waxaa weye team 27 ayaa over waxay ii keeneen inaa muuqaalo la duubo. Sidoo kale Adno oo aad u heystay ayuu hadal kusoo celcelinayay. Markii Adnaa soo hadashay, saa hadda aad arkaysenbo, waxa ay yani waxaa weeye gebi ahaanbo hadalkeedii yani aana lagu aqoonin hanjabaad ah ayay gebi ahaanba soo bandhigtay, ayadoo ay leedahay qasriga Andiro yani waxaa weeye kolley meel cid walba waxaa weeye usoo daawasho tagto weeye, usoo cunto tagto, loo soo intii loo imaado waxaa weeye sidii yani waxaa weeye guryaha maanta dunida loo dalxiis tagoo kale, in qof walba intuu yimaado uu ka soo cuno macmacaanka iyo mashmashka iyo waxaa weeye sambuuskii waxyaalaha hadeertaan uu ka sheekeynaya Jabra xalay. Ayaa waxaa la yidhi cid walba waxay damacdaa in meeshaas ay kasoo muufaysato, laakiin qof walbo looma ogolaado. Macnaha Jabra toos ayaa macnaha loogu dhag hadlay. Waxaa leeyahay marka qof sharaf leh lee lagu casuumaya lehe, xaaraan bay kaa tahay, sharaf laabe master cunto ooyaayey, master cunte uu ooyaayey. Waxaa leeyahay qof cunto u oynayo ma yani waxaa lahay maa soo baxaa le 2025-ta asxaabay ha liga dabageeyo. Yaa waaye qofkaas? Adno inay gebi ahaanba ay diiday inay casuumto, oo weliba gebi ahaanba qasrigeeda inay inta ku casuumto waxyaalaha macmacaanka ee gurigeeda karinayso, inay gebi ahaanba tiri war yani wax kuuma heene, banaanka naga mar camal. Haddaba marka waxaa leeyahay arrintan waxay kusoo beegantay Adna oo gebi ahaanba garab istaag u muujisay dhalinyaradii waxaa weeye team Malaysia. Sidoo kalena ninkii Jabro ahaa oo siro badan fashilay oo asaga laftirkiisa aad u dhawaaqay ayaa waxaa la leeyahay waxay noqotay arrintan, bal hadda warkaysi fiican u dhegeyso. Arrintan waxay noqotaa la leeyahay in Jabra hadalka uu yidhi inay ka dhigan tahay oo weliba ahaa Sundus u taga ee soo raaligeliya cagaha kasoo dhunkada, kadib baan waxa weye ani muuqaal idinla duubaya, ani youtuber mi waxaad yani muuqaal ila duub dhahdana qalad bay idinku tahay inuu yidhi. Waxa keen waa maxay? Su-aashaasaan isweydiiyey. Waxaa la leeyahay marka ninka Jabro lagu magacaabo wuxuu gebi ahaan horta daaha ka qaaday in Adna, Amiira iyo sidoo kale reerahaas walaalaha wada ah inay isku dhaceen gabadha loo yaqaana Sundus Ayaanle ee gebi ahaanba gooni u takooreen. Taa horta waa mid. Mideeda kale, Adna Inay ahayd qofka ka dambeeyey foostada ah in lasoo riixay. Adna waxaa arkayna iyadoo Saami waqti la qaadan, waxyaala noocaas kale ah, foostada inay Adna soo riixaysay oo Taliya Kaashay la ogaa, Zaki Soomaali la ogaa. Intaasoo dhan ayay hadalka Adna macnaha lagala dhex baxay oo laleeyahay Zaki Soomaali muuqaalkan waan tiri uu leeyahay dad baa sii haystay oo kadib markay arkeen sharafta, yani dadka maanta uu u dhawar, yani jiljileecayo, u tunjileecayo, muxuu ahaa ninka loo yaqaano Jabra, in ayaga dhulka lala galo, in la yidhaahdo Sundus Ayaanla waxaa laga hayaa muuqaala iyadoo geeda geeda cabayso, waxaa la hayaa Saamiye Axmed lasoo qarxiyey, waxyaalahaas in la dhaho waxaa keenaa laleeyahay Adna oo sidoo kale gabadhooda Amiire ah iyo muuqaal inuu Jabra la duubo kadib, yani waxaa weye markuu diiday kadib ayay macnaha waxaas oo dhan soo bandhigay. Haddaba marka Adna buuggan hadeertaan ee furto oo xifaaltanka iyo dhaarta ay u marayso ee waxaa weye hadda Malaysia joogis ay ka hartaa, waxyaalahaas macnaha in hadeertan dhahdo maxaa keenaa la isweydiinaya marka. Ilan digsiga wax yani karkarka ka keena maxaa la yidhi? Waa kuleelka. Haddaba marka kuleelka gaaray liveka xalay markuu soo galay ninka loo yaqaano Jabra, ilaa annaga waxaan ogeen in ninka loo yaqaano Jabra ay hayeen dhalinyaro Team Enjoy ah, oo weliba hadalku ku celcelinayay Team Enjoy keligood ma aha waxaan isiinay foostadana waxaa soo riixay waa Team Enjoy iyo sidoo kale dhalinyarada Team 27 ka goosteen inuu yidhi Jabra. Haddaba marka waxaa la leeyahay marka oo hadalkii kooban, Adna lug waxay ku leedahay muuqaalada Saamiya laga soo qarxiyey, kuwa la dhex wada baraha bulshada ee ah inay Sundus yani waxaa weye ayada laftirkeeda ayadoo gurigii ninkii ahaa Big Moha jawi ku qaadanayso, geeda geeda halkaas waxaa weeye kuwa isku kala kicinayso in muuqaalo laga hayo. Waxaa arrintaasoo dhan qaskaas wadaa leeyahay islaanta loo yaqaana Adna, ninka Taliya Kaashay ah, Zaki Somali. Arrintaas yani waa shirkad shabakad isku xiran ayaa arrintaas doonaysa inay baahiso. Haddaba marka Jabra hadalkiisii Adna inay falcelin ka soo bixiso wax yani ma aha saameyn reebi karo, ma aha wax la dhihi karo saameyn yani ma ka bixin karo, falcelin lama dhihi karo, waayo waa isdifaacaysa maadaama ayada la nabay. Jabra uu yiri yani waxa weye muuqaal ila duubay dhahdo waan diiday, intaasoo dhan uu soo bandhigay, way isdifaaci kartaa, yes, ayadoo dhihi karto waxa weye waa isdifaacaya nafteyda, waxa weye aan soo bandhigaya inaan leeyahay waxaas qalad waa in la dhaho, waa runteed way dhihi kartaa. Laakiin hadalka runtiisa waxay tahay Jabra hadalka uu yiri wuxuu kuleel iyo damqasho ku noqday, nabar la taabto ku noqday Adna. Dhalinyaradii kaloo dhan uu sheegay, Amiiruu sheegay, Ciiduu sheegay, Team Enjoy isku duuban uu sheegay, intaas may hadlin. Adna ayada wax ka soo qeylisiiyey ee weliba usoo hadashay maxay noqon kartaa ay kula tahay marka? Calaa kulli xaal, hadalkii oo kooban, horta Jabra meesha markuu tegey horta waxaan oo dhan ay dhacday. Meesha markuu tegey ayay waxaan oo dhan ay dhacday. Hadda ama xume, Jabra isaga waxaan ku naqiina keliya in dumarka war u kala gegeeyo, maanta on heblaayaa tan tiri iyo hebelaa kan yiri iyo waxyaala noocaas oo kale ah inuu yani uu kusoo canbaxay ilaa haddeertaana waadidii uu kusoo canbaxay ilaa haddeertaan inuu wato uu yani ku guda jiro. Laakiin kasoo tago inuu haddeertaan muuqaalada soo qarxiyey waxyaalahaas maanta uu la soo fadhiisto waa another level kale, waxa weye aan hore loogu aqoon. Midda kale, waxaan arkayay Jabra muuqaal uu leeyahay isagoo leh wallaahi oo waa bilaahi oo talle xajkaan aadi rabaa, isagoo dhaaranaya arkay uu leeyahay xajkaan rabaa inaan tago, weliba maalintaan xajka tagoon soo xajinayo cid walbo oo igu wacday magac qaldan sida ah yani waxaa weeye boqoradda Jabra, Queen Jabra camal, in dadki igu wacay iyo dadki ii gafay iyo dadka wax xun iga sheegay iyo dadka falcelin qaldan iga bixiyey, ani markaan tago waxaan leeyahay Ilaahayow kuwaan u gaf iga cafiyaan leeyahay, laakiin ani kuwa ii gafa ma cafina asagoo dhahay arkay. Hadalkaas horta waxaan leeyahay Gafra, Jabra gaf buu kugu yahay. Gafraan waa iga keensiisay. Jabra horta gaf buu kugu yahay, waayo waxaa wax cafiyo Ilaahay subxaana watacaala, asagii addoonkiisa dembiga ka dhexey horta Ilahay cafiyaa, laakiin addoon to addoon labadaa dembi addoommada dhex martay iyaga inay iscafiyaan ayuu Ilahay waajib kaga dhigay, dushoodana Ilahay ay kuwaas u saaray. Jabra, adi yaa kaa cafinaya kuwan hadda muuqaalada maanta aad leedahay muuqaala laga soo qarxiya isku dirdirayso? Yaa kaa cafinaya? Annamiimu laa yadkhulu ljanna, somayn xadiiskii dhannaa ma xadiis beeno daciif ah? Adaan ku weydiinaya marka Jabra waxaan leeyahay hadalkaa dhahday ka fiirso in aadna lagu cafiyo, adna wax aad cafiso waa samaanta iyo wanaagga sida saxda ee gobonimada ay ku jirto wey. Hadhihin anna wax ma cafinayo, anna yacni waxaa weeye cafis baa Ilahay weydiisanaya ciddaa dulmisay oo annaga xitaa aan ku jirno cafiska annagaan kaa mudan inaana weydiista maahane. Adi hadhihin anna cidna yani waxaa ma cafinayo, anna yani waxaa in la cafiyaan rabaa hadhihin adiga cidna taas waxba isku kaa dari mayso. Waxaa weeye Jabra waa nin dhalinyar ah, aad buu u degdegayaa, meelo badan oo fudeed badan uu ku jiraa. Marka kulley markuu soo xajiyo waxaan jeclaan lahayn inuu bal yani kasoo yaro durko meelaha hadeersan aadka loogu xamanayo. Marka waxaan leeyahay Jabra, bal yani waxaa weye Ilaahay ha kuu gargaaro. Meelo badan oo kaa qaldaman way jiraane, qaladkaa bal Ilaahay waxa weye inuu asaga yani waxaa weye uu kaa dhigo qof qaladkiisii iyo macnaha xumaanta ku dhex jiro dabaylaha inuu Ilaahay kaa raaciyo ayaan aniga kugu ducinaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan midka xukuumadda waxaan ku leenahay muuqaalka noo la gareeya, subscribe noo sar, nagu soo biirta cusub tahay. Haddaa hor waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantiin.